Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa u fadhiisatay dhageysiga dacwad ka dhan ah laba ruux oo lagu eedeeyay inay ka tirsan yihiin kooxda hubaysan Al-Shabaab, oo midkood fal ismiidaamin ka geysan rabay degmada Guriceel ee dowlad goboleedka Galmudug, oo ay ka hortageen hay-adaha ammaanka maamulka. Waryahayaga Cabdilaahi Cabdiqaadir Nuur ayaa warbixintaas ka soo diray Galmudug.
Waxaa maanta magaalada Dhuusmareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ay maxkamadda ciidamada qalabka sida ay ka bilowday dhegeysiga eedda loo haysto Maxamed Cabdiraxmaan iyo weliba Cali Dhubad Nuur oo loo haysto ka mid noqoshada ururka Al-Shabaab. Fadhiga maanta oo ahaa mid furan ay naga soo qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada, sida culimada, odayaasha dhaqanka iyo qaar ka mid a dhalinyarada Dhuusamareeb, ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida, Xasan Cali Nuur Shuute.
Waxaa si wada jir ah laydinkugu eedeynayaa inaad ka tirsan tihiin kooxda Al-Shabaab, gaar ahaan qaybta qaraxyada iyo sahminta.
Labadeedii sane ee kale ah Maxamed Cabdiraxmaan oo lamaha ammaanka Gurceel ay qabteen xilli uu doonayo inuu isku qarxiyo xaflad ka dhacaysa degmada Gurceel ayna ku sugnaayeen hogaanka sare ee Ahlusunna, iyo eedeysanaha labaad Cali Dhubad Nuur oo isna ku eedeysan inuu u fududeeyo bartilmaameedka goobta xafladda, ayaa la siiyey waqti ay isku difaacaan iyaguna.
Inaan nooleen karo, inuu nooleen karo isku day. Qul biidni, idinkayga ku kac, idinkayga ku kac inuu dhah. Midna inuu shiicada xiriir leeyahay. Shiicadana waxay aabudaa, waa la ogi, shiicadana waxay caabudaa Ilaahay khayrkiisa, sida lo geeskeeda iyo waxaba say caabudaa waa liigu sheegay. Mid kalena waa qaa murtad waa liigu dhahay bis ani.
Ninkan anigu waxaa iga soo gashay nin Ceelbur jooga Al-Shabaab ah soo wacay. Wuxuu yidhi: "Waa ognahay wax alla waxaa ka shaqaydo, waxaa maamul ka shaqeeyda waa intaas oo huwa inaagad, waa ognahay intaas oo sano inaa maamulka u shaqeeyo, maamulka u shaqeeyo waa ognahay. Ninkaas haddaad jaamacadda ka soo wadin ee aada geyn Shimbiru Onshe, madaxaaga ayaa ku wen yihiin." Saas daraaddeedna waa qalqalay, meesha Shimbiru Onshaan keenay eedasaan leeyahay.
Xeraalayaasha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee iyagu soo diyaariyey kiiska raggan loo haysto ayaa iyaguna maanta fadhiga maxkamadda ka hadlay.
Maxkamadda sharafka leh waa horta waa yani wax mucjizo ah, wax mucjizo ah. Bani aadam intaa la eg oo wax dembiya aan kaa gelin in la xasuuqo, xasuuq baan ku tilmaami karnaa, wax kale ma ahayn. Waxay damacsanaayeen waa xasuuq. Ilaahay baa ummadda ka badbaadiya. Sidaas darteed maxkamadda sharaf kale waxaan weydiisanaynaa in lagu xukumo ciqaabaha ay qorayaan qodobada iyo aayaadka Qur-aanka aan ku soo eedaynay, si ay tusaale ugu noqoto kuwa dambe ee ay la khaldi doonaan inay dad soo aadaan. Maxkamaddu waa mahadsantahay.
Qareenka difaacaya labadan eedeysane ayaa waxa uu ka hadlay fadhiga maxkamadda darajada koowaad ee maanta, waxa uuna dalbaday in loo fududeeyo galadcawadeedka kiiska raggan loo haysto.
In uu meesha qarax asiga ku hagaayay, waxaa isweydiin mudan nin caruurtiisa iyo xaaskiisa meesha ay ku sugnaayeen ma geyn karaa qarax oo ma baabi'in karaa? Waa maya. Waxaana caddayn ugu filan waxaa ilaa Boosaaso oo ugu socdo maalin walba oo hubka u gadaayo oo u ordaayo oo u ganacsanayo, waxaa waaye oo keliya inuu ilmihiisa ku badbaadiyo uu ku korsado ilmihiisa. Marka meeshaas waxaa ka muuqato Cali inuusan ogeyn suunka ninkan ku xirnay oo eedeysanaha labaad ee koowaad lagu eedeynayo ma ogeynba Cali. Sababta waxay tahay maba nin xaaskiisa, carruurtiisa meeshaas ay ku sugayn qarax ma geynayo.
Dhegeysiga kiiskan ayaa sii socon doona, iyadoo gunaanadka lagu wado in maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida ay ku rido xukunka raggan. Cabdulla Cabdulqaadir Nuur, RTN TV, Dhuusamareeb.